Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV. Haddaba waxaan ku sugannahay magaalada Atlanta, gobolka Georgia. Waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo cayaartooydii hore ee kubadda koleyga, cayaartooyda ugu caansanaa dalkeena hooye ee Soomaaliya, Abuukar Axmed, loo yaqaano Abuukar Shiino. Abuukar Shiino waxa uu degan yahay dalka Canada, magaalada Ottawa. Abuukar, kusoo dhawow Universal TV.
Waa mahadsantahay Zakariya, adiga iyo Universal TV ee North America fursaddan ay siiseen aad ugu mahadsantihiin, waana soo dhawaay.
Abuukar, waxaa ka mid ahayd cayaartooydii ugu caansaneed dalka Soomaaliya xilligii bersamaadkii. Waxaan rabnay wax yar inaad taariikhdaada, xaggee ku dhalatay, dugsigaaga hoose dhexe iyo dugsigaaga sare xaggee uga soo baxday?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Waxaan kadibna anoo 5 sano jir ayaan kasoo tegey. Waxaan imid Afgooye, ayaan haddana ilaa iyo muddo deganaa. Kadibna degmada Shingaani oo aan runtii basketballkaygii oo runtii aan ku bartay, oo degmada Shingaani oo runtii aan iloobi karin. Waxaan dugsiga aan kasoo dhigtay degmada Cabdicasiis iyo Saqaawudiin.
Waxaad tiri waxaad ku kortay xaafadda degmada Shangaani. Marka cayaaraha xaggee baad ka bilowday?
Cayaaraha basketballka waxaan ka bilaabay degmada Shingaani. Shingaani ayaa runtii meesha waa tababarkeygii, wax walba xooga meesha uu lahaa waa degmada Shingaani, inkastoo aan Cabdicasiis ku ciyaaray, marka Saqaawudiin aan ku ciyaari jiray, naadiyada aan wada tegi jiray, laakiin xooggii badnaa, tababarkii badnaa waxaan ku sameynaya degmada Shingaani. Rag badan oo Buruuni ay ka mid yihiin ayaa runtii iga caawinay ayagana inaan macnaha horumarkaas aan gaarno oo hadda aanan soo koobi karin.
Marka cayaarihii degmooyinka miyaad cayaartay?
Cayaaraha degmooyinka, runtii cayaaraha degmooyinka anagoo diyaar garoobayo oo markaa diyaar u ah ayaa nasiib wanaaga waxay noqotay inaan Serie A-da ay kasoo hormarto aan ciyaaro. Marka waa la ii diiday inaan cayaaraha degmooyinka ciyaaro.
Marka Serie A yaa u cayaartay?
Waxaan u ciyaaray naadiga Muqdisho ama Munishibi.
Sanadkee?
1978-dii bilowgiisii, 77-diina waxaan u ciyaaray cayaarihii juniorka ee Munishibi.
Marka ma xasuusan kartaa markaas cayaartooydii xilligaas kula cayaari jirtay?
Ha, waxaa ciyaartooy badan ayaa xilligaa joogtay oo ila ciyaari jirtay. Runtii waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali oo isagan halkan joogay oo ka tegey. Waxaa ka mid ah Cali Cusmaan oo hadda dadka Atlantan lagu casuumay ka mid ah. Waxaa jiray Fu'aad Fiju, Rashid Doob, waxaa ka mid ahaa Cali Baashi, waxaa ka mid ahaa Abukar Kuusow, waxaa ka mid ahaa adiga Jaamac Hafta iyo rag kaloo hadda runtii u baahana inaan mar kasta aan xusuusto, iyo rag kaloo jira iyagana marka dambe kusoo biiray naadiga, sida Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Biina oo isagana oo raggii oo garabkeygii garabki taagnaay ahay.
Abukar, marka waxaad ka mid ahayd cayaartooydii waddanka, cayaartooyda loogu jeclaa kubadda koleyga ama basketballka. Marka goormaa marka qaran aada noqotay?
Waxaan noqday 78-kii markaan soo galay Serie A-da. Isla 79-ka ayaan waxaan noqday national teamka ayaan ku biiray.
Intaad u cayaaraysa naadigii Munishibia, horyaal ama General Daud maxaa ku guulaysateen?
Waxaan ku guuleysanay 81-dii, 82-dii, macnaha ma sheegi karo goorta ahayd, kolley waqti xilli badan ayaa kasoo wareegatay. Waxaan ku guuleysanay koobkii ugu horreeyey oo General Daauud, oo runtii ahayd midkii runtii guul aanan iloobi karin, oo runtii oo Cali Cusmaanna oo nagu jiriyo markaas, oo iyo Fu'aad Fiju oo markaa inaga ayaga ka baxayay kooxda, iyo Rashiid Doob. Marka waa guushaas ayaa inoogu horreysay. Kadibna wax guulal badan ayaa inoo raacay. Muddo kadib waxay noqotay in aan horyaallo badan ayaan ku guuleysanay, laakiin kolley hadda ma wada xasuusan karo intii jeero.
Ma xasuusan kartaa marka cayaar intii horyaalka cayaaraysay ama General Daud cayaartii kugu cayaar fiicneed aad cayaarto?
Wallahi cayaartii waxaan dhihi karaa cayaartii igu fiicneed waa cayaartii aan koobaha ku guuleysanay oo aan General Daauud aan ku ahayd 81-dii ayaan jeclahay inay ahayd, ayay ahayd.
Yaa ka guuleysateen?
Waxaan ka guuleysanay ciyaarta ugu dambeysay inaan waxoo la ciyaarin aan malayna, laakiin ma xusuusto cayaartaas. Cayaar runtii cayaar aanan iloobi karin.
Xilligaagii waxay ahayd xilli basketballka Soomaaliya xilliyada ugu fiicnaa.
Xilligaasna waxaa jiray cayaartooy sidaadoo kale ah oo aad basketka u cayaara. Marka sidee baa marka uga dhex muuqata adiga?
Wallaahi waxay ku xiran tahay kolley xilliba waa xilli. Ciyaartooyda runtii marmar waxaa jirto ciyaartooyda kula jirta ayay ku xiran tahay. Guulahaas iyo waxaas magacaa yimid ma keliya keligeyga ma aanan keenin. Waxaa meeshaa ka muuqday dad rag badan oo Cabdi Cali ka mid yahay, Cabdi Cali Warsame, oo Biina ka mid yahay, oo Cali Baashi ka mid yahay, oo Cali Cusmaan ka mid yahay. Dadka macnaha dadkii aan isku helnay marka ayaa waxaa suurtageliyey in anagii markaa waxaa halkan ay ku yidhahdaan chemistry. Chemistrygii ayaa mar runtii ii saamaxay in markaa aan meeshii anigana aan ka muuqdo. Oo marka raggaa coachkii joogay, Fu'aad oo markaa coach noo ahaa, iyo raggii ila ciyaaraya ayaa ii suurtageliyey in ma arkin oo anigii aan meesha aan ka muuqdo. Laakiin rag kaloo oo aniga amaba iga fiican ama ii dhigmay ayaa way joogeen, laakiin nasiibkood sanadkaa ma noqon inay ayaga ku guuleystaan ama.
Xulka qaranka marka aad ku biirtay xilligaasi, yaa xulka qaranka marka tababaro u ahaa, cayaartooydana yaa ka mid ahaa?
Xilligaas xulka qaranka aan ku biiray runtii ciyaartooy badan ayaa runtii aan lasoo koobi karin. Ilaa 15 ayaan ku ahayn xulka qaranka. Marka waxaa ka mid ahaa Axmed Daahir oo halkan nala ciyaarayay habeen dhaweed. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Fokis, waxaa ka mid ahaa Nuurudiin, waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Blastic oo isagana halkan Atlanta nala joogay. Waxaa ka mid ahaa, maxaa Allahu mustacaan, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Awees Daahiye, waxaa ka mid ahaa Afweyne, waxaa ka mid ahaa Santuur, waxaa ka mid ahaa Qardhaas, waxaa ka mid ahaa Xasan Wacdi, waxaa ka mid ahaa maxaan ku irahdaa, marka waxaan ka hadlayaa marka aan ku biiray oo 79-ka ayaan ka hadlayaa. Marka Warsame ayaa isagana jiray. Adiga hadda kolley waa adag tahay wax 30 sano, 30 sano ka hor inaan
Xulka qaranka markaa cayaarteen, marka xilligaasi tiimkee la cayaarteen xasuusan kartaa oo dibadda ahaa, wadamadii aad la cayaarteen?
Sanadkii ugu horreysay horta oo aan ku biiray waxaan ahayn 15. Aniga markaa waxaan ahaa dadkii fadhiyey. Waxaan iloobay asagana nin Axmed Muuse ayaa nagu jiray oo asagana raggii oo runtii firfircoonaa oo national teamka aan ku wada kulanay. Waxaa koobihii Jaamacadda Carabta ayaan qaadnay, inkastoo aniga markaa aanan nasiib u helin inaan macnaha aan galo, aan ciyaarta aan ciyaaro. Waxaan noqday qolooyinkii markaa oo fadhiyey ayaan ahaa, oo runtiina guul aan la iloobi karin ay ahayd cayaaraha Carabta oo Jaamacadda Carabta oo dhan aan ka qaadnay markaa koobka oo runtii oo waxaan la iloobi karin ah. Iyo kadibna markaa wixii ka dambeeyeyna waxaan noqday dad markaa inaan
Inaad marka adiga ahaan markaad soo gashay aad noqotay dadka ugu horeeya safka hore ah, cayaareed ka xasuusan kartaa markaad intaa qaranka u cayaaraysa?
Waxaan ka xasuusan karaa cayaar oo runtii cayaar waxaa jirtay aan la ciyaarnay Syria oo xoogaa oo aada u adkayd, inkastoo aan dareemaynin in garsooraha anaga waxaan dareemayay inuu garsooraha naga ahday xoogaa in markaa isqabsasho yar ayaa dhacday. Marka cayaartaas cayaar la iloobi kara ma aha, oo runtii oo annagoo aan ahayn Waxay yidhahda qoladay la sugayay inay markaa Ay qaadayso mar labaad, in cayaartaas ayaa na hakiday.
Tiim adag. Ay qaadayso.
Marka Cabdirashiid Balastic ayaa ahaa ninkii marka oo gaarkii ugu horreeyey. Aniga waxaan ahaa gaarkii labaad oo markaa soo galayay, marka Cabdirashiid nasinayay ayaan ahaa.
Marka intii aad cayaaraha ku jirta xulka qaranka ood adiga aad gaarka ahayd ama aad cayaaraysay, cayaartee baad xasuusan kartaa?
Wallaahi ciyaaraha badan waa wada xasuusan karaa, laakiin waxaa lama iloobaanaa ciyaar aan ka badinay Egypt, Masar, Annagoo wadankii joogna aan kaga badinay, oo cid kasta oo Soomaali ana maanta maskaxdoodii aan ka dhammaanayn, waayo waxay ahayd xilli Egypt ay ahayd champion, ayagoo ahaa championkii Africa, runtii tababarna kusoo qaatay Yurub, aan la filayn inay koox Soomaali ah ay ka Badinayso ayaa waxay noqotay in aan isugu tagno oo aan runtii ciyaar fiican meesha ka muujino oo aan ka badino raggii markaa ka badiyey, oo runtii waxa oo nagu soo biiray.
Masar. ka badinayso.
Raggii hore waan sheegay, rag kaloo nagu soo biiray waxaa jiray sida Baarajab oo kale aan habeenka ama Egypt la ciyaarayni aan iloobi karin sidii oo u ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa Shiiqa oo asagana oo runtii oo aan u fasaxnay in uu macnaha meeshuu helo ka toogto. Iyo runtii Labadaa qof ayaa ayagana kusoo zaa'iday markaa oo nagu jiray iyo rag kale intii hore aan u sheegay, oo runtii cayaar oo lama iloobaan ayay ahayd. Cayaartaas ayaa maskaxdeeda ka bixinin, oo markii aan Masar ka badin, isla markaa gabdhihii kubadda koleygana iyaga laftigoodina Egypt ay ka badiyeen, isla ciyaartii inagu xigta inoogu badiyeen, oo markaa annaga oo cayaar cajiib lahayd. Inkastoo aanan ku guuleysanin kaalinta koowaad Africa, waxaan noqonay biladii saddexaad ayaan helnay marka.
Marka Abuukar, aad baa umahadsan tahay. Waxaa tahay cayaartooy dalka Soomaaliya si aada looga jecel yahay. Waxaa ahayd cayaartooy dadka ay si aada u daawan jireen. Marka haddaad isbabar dhigto cayaartooydii xilligiinii iyo xilligii dambe ee cayaartooydii kusoo biiray, sida Madaxey, Maxamuud Ciise, Shiikha Dhamme, haddaad isbabar dhigto faraqa u dhexeeya?
Maxamed, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay in markaan ciyaartooydii oo Muqdisho aan sheegay, intaanan taa kaaga jawaabin, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay nin oo saaxiibkay ah, walaalkay ah, oo halkan nala joogay, aan iloobi karin, oo aan intaan kubadda dowladda hoose aan ciyaaray aan ku tiirsanaa, waxa oo la yidhaahda Cabdirasaaq Ugaas. Runtii markaas mar kastoo waraysi lala yeesho Cabdirasaaq waan ilooba, haddana waa ninkii aniga ciyaartii ii furfurayay, oo runtii macnaha guul kastoo aan gaaro Cabdirasaaq ayaa macnaha qeyb weyn ka ahaa. Marka waxaan rabay Cabdirasaaq inuu macnaha aan qoladii oo General Daauudka markaan qaadayni iyo macnaha guushaas nala gaarsiiy inaan macnaha mention gareeyo. Marka su-aashaadii markaa kale haddaa iigu celiso, waan jeclaan lahaa.
Su-aashii Cayaartooydii dambe xilliga soo idinka ni yimi, cayaartooydii hore iyo cayaartooydii dambe, maxaa faqriga u dhexeeya markaas?
Waxaan haysanay xoogaa ciyaartooydii hore dhirar iyo dad dheer oo farsamo leh ayaan haysanay, oo hadda aan iloobay ba adiga usoo xasuusay nin la dhihi jiray Cadaawe, oo cayaaraha 79-ka aan qaadnay, sababta weyn aan ku qaadnay asaga lahaa, oo runtii ahaa nin farsamo leh, baaskana siduu rabo u dhiibi karo, isla markaana ahaa ninka noogu dheeraa. Waxaa ka mid ahaa Afweyne, waxaa ka mid ahaa Awees Daahi, oo sida isagoo oo dhirirkiis aada u dheeryahay haddana soo kubadda soo kaxayn jiray. Bashiir Fox oo fudeedkiisii Axmed Muuse, macnaha iyo shuudkii Nuuraddiin. Macnaha runtii waxay ahaayeen dad ishaysta oo size ahaana, macnaha dhirar ahaan ay aada u fiicn. Waagii dambe ciyaartooyda aad ayay u fiicnaayeen, laakiin dhibka jiri wuxuu ahaa dhirirka ayaa nagu liitay.
Nagu yaraa.
Haddaan dhirirkii haysanana, markaa farsamadii dhirirka ay lahaayeen, macnaha waxaa moodaa in dadkii hore ay ka farsama macnaha roonaayeen.
Fiicnaayeen.
Laakiin ciyaartooydii dambe timid, macnaha oo markii dambe caan noqotay oo aan macnaha runtii aad nooga fiicnaatay, waxaa ka mid ah sida Shiiq oo kale. Waa oo la yiri waa mucjisada kubadda koleyga, waana ahaa mucjisada kubadda koleyga, waa nin cajiib laho ahaa oo aanan la iloobi karin, oo wax badan kusoo zaa'idiyey ciyaaraha Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo jiray Madoobe, oo markii dambe asagana soo baxay oo national teamka nagula jiray oo kaalin weyn ka qaatay oo aanan iloobi karin. Madoobe macnaha runtii waa waxaan dhihi karnaa muddo badan bay wuxuu ahaa waa gaarka ugu fiican oo Soomaaliya ka jira. Marka runtii horta waa haddii waa laisbarbar dhigaalaya, waxa keliya farqi aan arki kara waa dhirirka, ma fahamtay? Iyo haddana wax waagii hore waxaan haysanay macallin Maraykan ah oo daacad noo ahaa, oo ciyaarihii Soomaaliya iyo systemkii Soomaaliya wax ka bedelay, oo Art Duran la yidhaah. Ma garanayo inuu nool yahay iyo inuu hadda macnaha uu dhintay. Ninkaas ayaa macnaha mar waagii dambe ma aanan haysan, inkastoo macallimiin Soomaaliya oo aad u fiican aan haysanay, sida Cabdilatiif oo kale, Ibrahim Baruuka, Allah u naxariiste, maxaan ku rahay, Cabdi Dheere ayaa joogay oo macallin noo ahaa. Macnaha Tarabi, macallimiin waxaan haysanay oo Soomaaliya aad u fiican, laakiin macallinka oo aan haysanay oo daacadda noo ahaa oo Maraykanka runtii heerka uu Soomaaliya macnaha Sida u gaarsiiyey, macnaha runtii qof uma barbar, qof aan la barbar dhigi karno ani ahaan ma jiro.
gaarsiiyey.
Waan qaldanaan karaa, laakiin sidaas ani ila tahay.
Abuukar Shiine, aad baa umahadsantahay. Waxaa jiray xilligii marka Soomaaliya basketka iyo soccerka mar walbaba waxaa active ahaa ama guulo soo hon jiray basketka. Sababtuna waa maxay?
Wallaahi ma garanayo. Aniga kolley waxaan ogahay basketballka horta Africa oo dhan soccerta horta aad baa loogu ciyaari jiray.
Cid macnaha waddan aanan bas soccerta ama kubadda cagta aanan aqoonin ma jirin. Basketballka nasiib wanaag waxaan helnay macalimiin, sida hadda macalinkan kuu sheegayo kale, macalin ka horreeyaa jira ayagana Tobias oo mar hore yimid oo asagana promotionka aada ugu fiicnaa, maamul fiican waa jiray, iyo waxaan ishelnay ciyaartooy soo wada kacday. Iyo xilligii haddana oo runtii oo markaa dowladdii jirtay waxay samaysay degmooyinkii oo dhan waxaa loo sameeyey garoomo ay ku ciyaaraan, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo koonfur, ilaa iyo Kismaayo.
Garoomo lagu cayaaro.
Waxaa la sameeyey garoomo cusub oo ilaa iyo kumaan kun dhan oo ay ku wada ciyaara dadkii. Iskuulladii oo dhan ayaa waxaa loo sameeyey garoomo loo sameeyey. Marka waxay noqotay in tiro aad u badan ay ciyaarto kubadda koleyga aan hore loo aqoon jirin. Marka waxay noqotay inaan Afrikaba aan ka hormarno oo markaa taas jaanis ay noo siiso ayay noqotay. Marka laakiin kubadda cagta waxaa moodaa ayada laftigoodii iyo dadaalkoodii ma xumeen, way fiicnaayeen, laakiin basketballkii macnaha isbedelkii ay sameeyeen ayaa aad u badnaa. Marka taas ayaa waxay u ekaatay in basketballkii markaa uu aad hore ugu socdo.
Hadda waxaa jira waddankii dhibaata ka dhacday, waa lasoo kala cararay. Marka ma laga yaabaa xilligiinii iyo xilliyadii dambe ee dadka kubadda kolayga dheli jiray in la helo dad sidiinii oo kale laga helo qurbaha?
Wallaahi waa qurbaha dad annaga sideenoo kalea ama naga fiicanba waxaanba dhihi karaa wayba joogaanba, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, ma dadkii qurbaha ma jaamacadihii bay u ciyaaraan, ma ayaga laftigoodii, ma iskuulladoodii may aadaan, mise macnaha qaranka Soomaaliyeed ay u ciyaaraan? Xoogaa waxaa moodaa mugdi mugdi inuu meesha ka jiro oo dad badan oo markii tartamada Afrika lagu qabanayo ayagii waxay hadda sidoo kale tartankii ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya ka qayb galaysay oo kale, dhalinyaro badan ma ay ka qayb geli lahayd oo fiicfiicnaa ayaan fursad u helin, waayo jaamacadihii waxbaa u furnaa. Kuwo ka horreeyo sidoo kale macnaha raggii dhalinya macallimiintii iyo macnaha dadkii ku tabaabashaysan macnaha oo maanta ordaayo oo dadaalayo, sida Baarajab oo kale, Shiiq oo kale, maxaan ku idhahday, iyo macnaha dadkii ordaayey way dadaalayeen, iyo Cumar Ayeenle ilaa u naxariista asaga laftigiisii oo macallin ahaa, macnaha dhammaantood waa wada dadaalayo, laakiin qurbihii.
Waa sheegtay, waa runta. Hadda waxaad sheegtay sida Shiikh oo kale. Hadda Shiikh waxaa loo magacaabay xiriirka Soomaaliya kubadda kolayga wuxuu magacaabay macalinka xulka qaranka ee Soomaaliya inuu noqdo. Shiikhana waxaad sheegtay inuu mucjisadii kubadda kolayga ahaa. Marka shiikha sidee u heli karaa caawinaad hadduusan waddanka gudihiisa ama dibadda idinka Abuukar Madaxay, Maxamuud Ciise, dadkii hore, Axmed Daahir, dadkii hore meeshaan jooga idin caawin?
Horta Zakariya, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal meesha ku jirto. Horta annaga haddaanba soo xirannay calankiiba, haddaan soo xirannay oo aan ku dagaalanay oo aan dadkii qaranka usoo ciyaaray aan nahay, waxaa waajib nagu ah in aan qaranka mar kastoo qaranka Soomaaliyeed, ama kubadda cad ha noqdo ama kubadda koley ha noqoto, in aan macnaha ta'kulayno, aan la jirno.
Waa garta.
Ilaa iyo Cumar Ayelle markii uu hayana waan haddaanan macnaha dhaqaale ahaan haddaanan caawinin, niyadda waa ka caawinay, macnaha waa u duceynin.
Waa garta.
Maxaan ku idhahdayo, haddii dhaqaale aan haynana waa siinayn, waa u dirayna.
Waa u diraysa.
Waxaa ku xigay oo kale asagana Shiiqo marka hore uu hayay iyo Bruno iyo ayagana sidoo kale, macnaha waxaan ku taageeri karna waa ku taageerayna. Waa haddana iyo waagaas baana hayay, xogeyaha ahaa. Haddana waxay macnaha runtii ay haddana howshii waxaa meesha kasii waday, maxaan ku irahday, Baarajab iyo Axmed Daahir iyo Saciid Faarax iyo haddana macnaha waxaan ku taageeri karna waa ku taageerayn, macnaha awoodin ilaa waa qarankaagii.
Waa garta.
Marka mar kasta waxaa waajib kuwa inta haddana haddii Shiiqa iyo Bruno iyo macnaha iyagana Ilaahay Loo dhiibay, Ilaahay ha u fududeeyo, garabkoodii ayaan taaganahay.
loo dhiibay.
Macnaha inaan macnaha ayagana taageerno ayaa waajib nagu ah. Marka laakiin waxaa intaas ka sii wanaagsan haddii la heli lahaa in waddankii laftigiisii oo garoomo badan laga dhiso oo caruur badan ay fursad ay u hesho inay macnaha basketballkii faraha la gasho, iskuulladii laga dhiso, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Markaa tiro badan markii la helo ayaa waxaa laga helaa in yaro oo tayo leh ayaa laga heli karaa marka oo markaa qarankii masasha. Marka aniga waxaan qabaa kolley biyaha waxay isugu soo shuban doonaan in waddankii Ay ka soo baxaan cayaartooy badankoodii oo qaranka mathasha inay waddanka ka soo baxaan. Intii taa laga helayana, macnaha sidii kale oo markaa loo maamuli karo, ama dibadda ha laga keeno ama iyo waddanka iyo dibadda ha la isku daro, sidii lagu maamuli lahaa si magaceennii meesha u joogo. Macnaha dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, haddiiba ay qaran Soomaaliyeed ay matalayaan ummadda Soomaaliyeed, muhiimadda waa in dadka ay matalaan ay calankii Soomaaliyeed meesha geeyaan. Ma aha inay badiyaan, muhim ma aha, especially waqtiga hadda aan ku jirno, inay Soomaali jirto in adduunkii ay mar walba ogaadaan. Ha noqoto kubadda cagta, kubadda koleyga, cayaaraha fudud, waa inaan sidaa u ogaanaa, aan u taageernaa.
Barnaamij soo gebagabeen. Hadda waxaan joognaa magaalada Atlanta, Georgia. Marka maxaad ku aragtay?
Runtii magaaladan Atlanta waa sanadkii saddexaad aan imaanayno. Ay runtii ay qabanqaabinayaan rag isboortiga ka tirsanaa, kubadda cag ha noqoto ama kubadda koleyga ha noqoto. Runtii waana sida inoo soo dhaweeyeen ciyaaraha sidaan u qabsanay. Runtii hadda waxaan joognaa oo aan maanta ka qadaynay guri Cali Yuusuf oo ah Cali Yuusuf wuxuu ciyaari jiray Somali Fruit, waana wuxuuna la dhashay Bashiir Fox oo dadka ay wada yaqaaniin, oo ninkii oo qaranka waa ciyaartooyga weynaa la yaqaano qaranka ahaa. Runtii waxaa halkan nagu soo dhaweeyey, maxaan ku rahdaa, shalayna in gurigiisii Cali Bay, Awees Fundi sidoo kale. Marka raggaas runtii macnaha Waa ragaan la iloobi karin.
Ragaan iloobi karin.
Sanadka saddexaad ayay noo fidinayaan, halkaan ay noo fidinayaan. Marka runtii waana waa dadka qabanqaabinayay. Haddaan qaarkood aan kaaga sheego, waa Cali Yuusuf, waa Cali Baay, waa Cabdirashiid Balastica oo runtii oo national teamka ahaayo ay dadkooda yaqaaniin. Dhinaca kubadda cagta waa Aweys Fundi, waa Cali Cusmaan oo kubadda cagta iyo kubadda kolayga ah, oo ah ninka legend oo igu soo dhaweeyey kooxda Muqdisho. Caydiid ayaa joogo iyo Dhammaantooda runtii soo dhaweynta in soo aadan u mahadcelinaa.
Dhammaantood waa u mahadcelinaysaa.
Atlanta runtii waxa waa aan dhihi karo magaalo oo
Bukushiina, aad baa umahadsantay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaad kula talin lahayd, hadday noqon lahayd xiriirka Soomaaliya kubadda kolayga, hadday noqon lahayd macallimiinta cusub ee qaranka hadda loo dhiibay, hadday noqon lahayd dadka jecel inay dadkii Soomaaliya wax u qabtaan?
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa qof kasta oo isboortiga rabo inuu wax u qabto iyo qof kastoo rabo inuu taageero, aniga waxaan dhihi lahaa si alla ka cabsi ah in loo taageero oo wax loogu qabto, in macnaha oo inaan macnaha qofna qofka kale ma arkino hawsha uu haayo inuusan macnaha oon carqaladayn, in uu ku taageero. Ileen hawshan waa dad howl la wada leeyahay, waay howl dad gaar lah ma aha. Qof kastoo hawsha loo dhiibana waa inuu ogaadaa inuu hawshan Soomaali u haayo, uusan ahayn wax asaga u gaar ah.
Aadaa umahadsantahay.
Adaa mudan.